Oo kalsooni ii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Inta codkooda igu aamintay iyo inta aan igu aaminba, aad iyo aad baan u mahadcelinaya mas-uuliyad iyo karaada dadka ay fuliyeen. Waxaan u mahadcelinayaa mudanayaashii xildhibaanada ah ee golaha wakiilada ee aan kusiga kuwa.
Shaqadii guddigaa qabanaysaa, shaqadii guddiga u daaya, hawshaa guddigaa ku dhawaaqay insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka suga insha Allah.
Soo dhawow guddoomiye, joog ba ahay doorashada, bal ka warran say u dhacday iyo sidaa waa.
Runtii ugu horreyn horta hambalyo ayaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo runtii ku guulaystay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa asxaabta kaloo la tartamaysa oo iyaguna dadaalay. Doorasho aad u hufan oo aad u qurux badan oo taariikhi ah bay ahayd runtii. Waxayna sidoo kale golaha wakiilada ee hadda hoolka aan ku jirna ay fadhiyaan ay muujinayaan waxa weeye dadweynaha iyo rabitaankooda iyo sida ay u jecel yihiin runtii isbeddelka iyo mar kasta si nabadgelyo leh oo silmi leh waxa weeye u kala wareega xukunka iyo awood qaybsiga uu dhaco. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Gaar ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Cabdisaaq Axmed Siciid oo nin dhallinyaro ah oo runtii aad u mudan oo aad waxa weeye karti iyo aqoon aan ku ogahay inuu maanta hogaamiyo baarlamaankaas, baarlamaan qurux badan, tayo badan, isku haya bulshada, xalliyana qadiyadaha badan ee sugaya. Aad baad mahadsantihin.
Maxaa la rajeynaya doorashada madaxweynaha haddii tani saa u dhacdo?
Runtii waa indicator fiican doorashadan oo aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa sida quruxda badan ay u dhacday doorashadan ee baarlamaanku ay u guteen waajibaadkooda inay sidoo kale u gutaan oo ay doorasho hufan qabtaan, oo waxa weeye murashaxiinta oo idil oo u sharaxan xilka madaxweynaha waxaan u rajaynayaa iyagana guul baan u rajaynayaa dhammaantood.